In si afur wadareeda hadda lasoo kordhiyey oo aan horey uga jiri jirin, ma garatay?
Waa tahay.
Marka waxyaaba noocaas, salaadihii taraawiixdii iyo taajidkii iyo in masaajidada Soomaalida sideeda loogu tukado.
Rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney.
Barnaamijka Qurbe waxaan toddobaadkii laba jeer ku eegi doonaa soonka iyo Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa. Waxaan hadba ku booqan doonaa dal ka mid ah shanta qaaradood ee dunida oo ay Soomaalidu ku nooshahay si aan u ogaano kala duwanaanta dhinaca waqtiga, cimilada, cuntada iyo wixii la halmaala. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika waxaa ku nool in ka badan 60 milyan oo qof, waxaana laga helaa bulshooyin kala duwan. Koonfur Afrika waxay leedahay saddex caasimadood oo mid waliba ka mas-uul ah arrimo kala duwan. Pretoria waa caasimadda maamulka, halkaas oo xukuumadda iyo madaxweynaha fadhigoodu yahay, waxaana ku yaala xarumaha maamulka iyo wasaaradaha. Cape Town waa caasimadda sharci dejinta, halkaas oo baarlamaanka Koonfur Afrika uu ku yaalo, wuxuuna ka mas-uul yahay soo saarista iyo ansixinta shuruucda dalka. Marka lasoo hadal qaado dalkan, waxaa durba maanka dad badan kusoo dhaca Nelson Mandela oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee midabkiisu madow yahay. Wuxuu xukunka qabtay 1994kii kadib dhammaadkii nidaamkii midabta koorka. Dalkan waxaa ku nool Soomaali xiliyo kala duwan halkaasi tegay, kuwaas oo badi ku leh ganacsiyo. Mid ka mid ah waa Axmed Maxamed Cabdulle oo marti inoogu ah barnaamijka Qurbe. Axmed, kusoo dhawow Radio Himilo. Marka xigta waxaad inooga warantaa xaalka Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika xilliga Ramadaanka.
Cabdaasiis waa ku dhowahay barnaamijka Qurbo. Wallaahi brother, wadankan waxaa waaye wadan shaqo waaye. Qof walbaba horta in dhibaato ku filan asaa faraq ku haysto, ma garatay?
Waa tahay.
So Soomaalida sidii markaa wadankeena joognay way ka duwan tahay meeshaan, oo wayna ka saacado duwan tahay, wadci ahaana way ka duwan tahay.
Waa tahay.
Waxaa farqiga udhexeeya umalaynaa Soomaaliya iyo wadankan in lagu sooma 2 saacadood. Teeda kalena Soomaalida waa sidooda dhaqankooda u qaaska ahay way leeyihiin. In si afur wadareeda hadda lasoo kordhiyey oo aan horey uga jiri jirin, ma garatay?
Waa tahay.
Marka waxyaaba noocaas, salaadihii taraawiixdii iyo taajidkii iyo in masaajidada Soomaalida sideeda loogu tukado.
Waayahay Axmedow, ma markii kuugu horeysay oo aada halkaasi ku soomaysaa?
Maya, waa markayga afaraad.
Haye, ka waran marka adigu maxay kugu kala duwan yihiin Soomaaliya iyo Koonfur Afrika?
Wax badan ay u kala duwan yihiin, waa dareemi kartaa mar walba Soomaaliya kuu fiican, ma garatay? Laakiin dee hadda dan iyo duruuf unbaa dhacday, waana la moodmoodaa, ma fahamtira.
Xilliga afurka iyo xilliga suxuurta Soomaalida ku nool Koonfur Afrika cuntooyinka ay cunaan bal mid mid noogu sheeg.
Iyo xilliga afurka waxaa waaye horta sambuuskii iyo burkii iyo macsharadii iyo waxyaabihii mala wax wixii cunto fududahay. Xilliga afurkana shaqa lagu jiro, waa xilliga xowliga shaqada u socoto wadanka Koonfur Afrika, ma garan?
Waa tahay.
Suxuurtana qofba meeshii uu joogo iyo markaas wadcigiisa wixii uu siiyo waaye. Annaga hadda meeshaa joogno gale waxaan ku suxuuranaabo ismaris alaab la dhoo, mataqaana, oo aanan oo ah inaanan ka gaarin micnaha.
Ma jirtaa waxyaabo gaar ah oo aad adigu ku aragtay inta halkaa joogta?
Haa, waxyaabo kooban oo u gaara, sida soonka hadda markii adduunka kale laga soomayo, hadda tusaale ahaan soonka maanta wuxuu maraa 4, laakiin South Africa wuxuu maraa 3, oo mar kasta waxay labada sano aan joogo aniga South Africa waxay ka dambeeyaan dadka kale hal maalin. Waana sabab la xiriirto qaaliga gobolkan aan joogno iyo waddanka qaaliyaashiisa, oo ilaa arag ayaga waxay qabaan aragti ku soom, aragti ku afurti.
Waa tahay.
Marka ilaa bisha la arko waddankan jadwalka u dhegana wuxuu yahay inaysan qofna ka soomayn. Hadda maalinkii labaad oo bisha la arkay laga soomay, sanadka horena saasoo kale u ahay, intii kasii horreysana saasay igu soo gaartay.
Ma jirto miyaad leedahay wax khilaafa oo Soomaalida lagu yaqaano oo ku saabsan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan?
Maya, wax khilaafa ma jiro. Waddanka markuu dowlad leeyahay qaadiya xukumo, qaaligaas wixii uu iclaamiyo lagu soomaa ama lagu afuraa.
Waa tahay.
Marka qaali guud waddanka leeyahay, gobol walbana miduu leeyahay. Midka guud wixii uu soo iclaamiyo Oo dee diintana quseeya dabcan aa lagu dhaqmaa.
Sida dalkeennaba aan ku aragno, waxaa jira dad Soomaali ah oo aan awoodin afurka. South Africa ma jiraan wax Soomaaliya oo aan awoodin afurka, sidaa ay tahayna la caawiyo?
Maya niyo, intaan aniga ka warhaayo maya, oo waddankan qofkii joogo waa qof inuu shaqaysto u imaaday markiisii horeba.
Waa tahay.
Marka dad qof aan shaqaysanna waddankan ma joogi karo, oo waddankaagi maaha meeshan. So qof walba oo inta joogo wuxuu ku qasban yahay in uu ugu yaraan nolol maalmeedkiisa soo saarto. Saasaysan usoo bixinin qof la afurinayo ama qof la maskiin oo baahan oo Soomaaliya ayaan lagu arkin. Way dhici kartaa dadka qaar oo dhibaatooyin badan ay waddankan kusoo gaareen oo haddana un saasay tahay faamiladooda korka ka saaran.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Axmedow, yaad jeclaan lahayd inaad hawada ka tiraahdo Ramadaanulkariim, ehel, asxaab, qaraabo, dhammaan?
Waxaan hawada ka salaamaa faamilkayga qaaska ah iyo hooyaday.
Rasamaalkii.